Guddigii kaambeynka xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Togdheer oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay murashaxiinta xisbiyada mucaaradka go'aankii wanaagsanaa ay ka qaateen natiijada doorashada. Guddigani oo amurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddidii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo annagoo aan guddoomiye u ahay, waxaannu maanta halkan hambalyo iyo duca uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay doorashadii aynu galnay 13-kii bishii 11aad. Runtii doorashadaas oo ahayd doorasho taariikhi ah oo runtii qarankan Somalilan sumcad iyo karaamo weyn u soo kordhisay. Ducadaa iyo hambalyada madaxweynaha kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somalilan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida xilkasnimada iyo runtii waddaniyadda ah ugu codeeyey xisbigooda ee guusha dhaliyey.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa awalan. Waxaan halkan hambalyo iyo duco uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay duco xilka ha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo ayaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee lagu saaray. Waxaan kale oo halkan uga hambalyaynayaa xisbiyada mucaaradka ah ee qaranka. Labada xisbi mucaarad baan u hambalyaynayaa sida ay doorashadii u hambalyeeyeen. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wasalim. Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asduro oo uu noqdo mid ku guulaysta muddada loo doortay, dalkana cadaaladii horumar u horseeda sidii lagu ballan qaadayna waanu ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo dadweynaha Somalilan u sheegayaa, gaar ahaan deegaanada aanu ka soo jeedna aanu u sheegaynaa, wax jeegaan laydhaho dalka lagu xukumayaa ma jiri doonto. Dalku waa cadaalad. Ninka Muuse Biixiye madaxweynaha inoo noqdayna ummadda oo dhan buu madaxweyne yahay, cid u gaaro uu madaxweyne u noqonaya ma jirto. Madaxweynahana duco weyn baanu raacinaynaa. Waxaanu sidoo kale u hambalyaynaynaa labadii musharaxee kale la tartamay, Cabdiraxmaan iyo Faysal, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Somalilan oo dhanna guul baanu rajaynaa. Waad mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay tubta toosan ee dariiqa toosan inuu waafajiyo. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkan halkaa uu maanta taagay ee ka dhaqaajin lahaa, ummadda isku wadi lahaa. Arrintaasna waa mid aad iyo aad looga filayo. Waxaanu kaloo hambalyaynaa shacabweynaha Somalilan runtii sida fiican ay ugu bislaadeen inay codkooda dadku kala saaraan, xisbiyadooda u codeeyaan, nabadgelyo ku codeeyaan baan iyagana aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Waxaanu gaar ahaan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo runtii mas'uuliyad muujiyey aad iyo aad u fiican. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqayaa xisbiyada qaranka oo runtii ah qaar maajuura, mas'uuliyad muujiyey, maxaan ku dhahay, aqbalay natiijadii. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan runtii halkan maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu mahadnaq iyo ducaba isugu darno, hambalyo iyo ducaba isugu darno madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo marka koowaad doorashada lagu doortay iyo codka ay shacabkaagu kalsoonida ay ku siiyeen, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Marxigtada waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Ilaahay xilkaa culus ee aad u qaaday qarankan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somalilan Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay kii dadkiisa iyo dalkiisaba cadaalad ku dhaqa, horumar gaadhsiiya, muddada muxuu ahaa dadku ay mandate-ka u siiyeen ballanqaadadii faraha badnaa ee uu ummadda ugu ballanqaaday kii rumeeya ee ka dhabay Ilaahay ha kaa dhiga ayaan leenahay.
Marka madaxweynaha la dooranayo ama dalka loo dhaarinayo, madaxweynaha waxaa lagu dhaariyaa dalka iyo dadka iyo diinta, intaasaa lagu dhaariyaa inuu intaa daacadu yahay. Markaa isaga laftiisu shalaytana waan ku celiyay, wuxuu halkan ka sheegay inay Waddani guulaysatay, inay UCID guulaysatay, iyo inuu Kulmiye guulaystay, iyo inuu dhammaanteenba Somalilan guulaysatay. Ninku markuu madaxweyne noqdo waa loo duceeyaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii inaga ilaaliya, inaga celiya midnimada Somalilan ku tallaabsada, Dowladda aynu jaarka nahay ee aad inoogu muducigaana kii hawshiisa ka qabsan lahaa inuu noqdo inta inoogu hadhay. Weli inagamay samrin, weli wayna farafaraynayaan, waxay leeyihiin Somaliland baanu hambalyaynaynaa, iyagoo inaga dhigaya maamul goboleed.
Idriis Cabdiqaadir, Ariel TV, magaalada Hargeysa.